Jowhar waxaa lagu bartay, macnaha waxaa ku yaala dhul beereed aada u weyn, kaale iska arag nimcooyinka. Walow Macalin JK taladiisa ay ahayd ciidan inuu meelahaas camal kusoo iido, laakiin waxaa ii suurtageli weysay howsha aan hayo iyo fursad inaan u helin. Maxamed Deeqo, in Jowhar ilaa iyo meeqaa joogtaa?
Aadaa umahadsan tahay. Jowhar muddo waa joogaa. Horta kuma dhalanin, laakiin deegaan ahaan waa kasoo jeedaa. Muddona waa joogaa oo Muqdishoa ku dhashay. Nolosheeda qayb kamid a Muqdishoa ku qaatay, qayb kamid a Puntland aa ku qaatay magaalada Garowe. 2015-kii ayaan kusoo laabtay magaalada Jowhar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaan faniskayga, walaalahayga Soomaali weyn, meel walba aada joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Run ahaantii maanta waxaa isoo booqday, weliba Jowhar iga soo booqday, walaalkayga igu qaali ah, Maxamed Deeq Alfa. Waa taqaaniin aan umalaynayaa. Wuxuu marti ku yahay maanta martida iyo microfonka Sheeko Yar Official. Macalin Jekeyna wuu wareysanayaa si aad u aragtaan hoolaha uu u hayo iyo weliba meesha uu ka shaqeeyo. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina subscribe, like, share, intaba gambaleelka yaan la iloobin. Maxamed Deeq, horta kusoo dhawow kanaalka Macalin JK Sheeko Yar Official. Aa maanta martida iyo microfonka lagugu soo dhaweeyey.
Waa ku dhowahay, aadaad mahadsantihiin Sheeka Yar Official iyo Macalin JK meeshaad igu casuumteen. Waa idinkaga mahad celinayaa, 1001 jeer ayaa idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ayay ii tahay, aad ayaan ugu faraxsanahay in aad igu casuumtaan ama maanta aan Macalin JK aan ag fadhiyo. In badan waa ku haminayay, in badan taageero oo ahay, laakiin Ilaahay ayaa maanta qadaray in ani asaga inaan isdhinac fadhino oo i wareysto. Taas Ilaaha mahad iskale, ka sokoona Sheeka Yare Official waan mahad celinayaa.
Horta maalinta aan kulannay waa maalin aada u wanaagsan. Saanqaadkan Rabbiga iska leh. Qofku wuu haminayaa meel inuu aado ama qof inuu la kulmo, waa waqtigii Ilaahay qadiro ayay noqonaysaa. Maxamed Deeq Alfa waa wiil dhalinyaro ah, Soomaali weyn dhan ay taqaano, shaqo weynna u hayo. Run ahaantii waxaan kulannay maanta oo maalin ciid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuuna yiri Macalin JK, adigaan kuu socday. Okay, waa kusoo dhaweyneynaa Maxamed Deeq. Maxamed Deeq, Jowhar xaaladeeda ka waran?
Aad iyo aad ay wanaagsan tahay magaalada Jowhar. Waa lagu nabad qabaa, waa lagu fiican yahay, wax dhibaataa ma ka jiraan. Kolley inta aan ka warqabo, kolley waa nabad qabaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jowhar waxaa lagu bartay, macnaha waxaa ku yaala dhul beereed aada u weyn, kaale iska arag nimcooyinka. Walow Macalin JK taladiisa ay ahayd ciidan inuu meelahaas camal kusoo iido, laakiin waxaa ii suurtageli weysay howsha aan hayo iyo fursad inaan u helin. Maxamed Deeqo, in Jowhar ilaa iyo meeqaa joogtaa?
Aadaa umahadsan tahay. Jowhar muddo waa joogaa. Horta kuma dhalanin, laakiin deegaan ahaan waa kasoo jeedaa. Muddona waa joogaa oo Muqdishoa ku dhashay. Nolosheeda qayb kamid a Muqdishoa ku qaatay, qayb kamid a Puntland aa ku qaatay magaalada Garowe. 2015-kii ayaan kusoo laabtay magaalada Jowhar, ilaa ay haatan aan deganahay Jowhar.
Waa muddo 4 sano ah.
Ha.
Maasha Allah. Maxaa camal ood meesha ku haysaa, Maxamed Deeq? Aniga waxaan kugu bartay, Soomaalida dhan waxay kugu baratay in aad tahay qof wariye ah, in aad tahay qof raadiyo ama telefishin u shaqeeya. Xagga marka maxaa camal oo ka haysaa?
Xagga waxaan ka shaqeeyaa idaacad la yiraahdo City FM TV. Waxaan u shaqeeyaa Dalsan TV oo xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho. Jowharna sidaas aan horey kugu sheegay, idaacad la yiraahdo City FM.
Branch Ha, macnaha in Dalsan branch xagga ku leedahay.
Aan ka shaqeeyaa. Dalsan wakiil Wareedkeeda xagga.
Xagga iyo City FM.
iyo City FM.
Maasha Allah. In horta aaday u wanaagsan tahay.
In meelaha qaar la gaarsiiyo warbaahinada, hadday noqon lahayd telefishinada iyo raadiyaha. Okay, in Maxamed Deeq, in Dalsan waa telefishin caan ah, la wada yaqaano. In Jowhar marka in barnaamij ay ku qabanayso maxaa ka mid ah?
Barnaamijyo badan ay ku qabataa Jowhar, sida wararka dhacayo, barnaamijyada beeraha, waxbarashada, caafimaadka, xoolaha, barnaamijka dhaqanka oo tuulooyinka lagu soo bandhigo sida shiribka oo kale, joogteeda oo lagu ciyaaro kale tuulooyinka. Ayuu barnaamij ay u baahan tahay Soomaalida in laga xaqabtiro.
Dhankaas ayay u badan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta in Maxamed Deeq waa aad aad umahadsan tahay, waxaana tahay qof muddo kusoo jiray. Maadaama maanta aan fursad aan isku helnay, waxaa wanaagsan in laisxog wareysto, Soomaalidana ay fahamto meesha uu Maxamed Deeq joogo waa Jowhar. Jowharna waa sidaad u taqaaniin, waxaa ku taalay Snai Biasa, waxaa ku taalay warshada sokorta, waxaa ku taalay warkaale iska arag adiga. Laakiin hadda macnaha in warshada sokorta ma shaqeysaa umalaynaa?
May, ma shaqeyso.
Snai Biasa sidoo kale, warshada dharka?
May. Warshadahaas oo idil hadda ma shaqeeyaan, laakiin birahoodiyaa ka taagan. Waa la dhihi jiray, way jirtaa adduunya Jowharka joog, aakhirana janno, ama Jowhar ama Jiddo. Markaasna waxaa loogu bixiyey warshadii Isnaaya ku taalay, Biyaasa ku taalay.
Biyaasaa ku taalay.
Warshadii dharkaa ku taalay, tii barafuunka sameynaysaa ku taalay. Tariina mari jiray. Wixii oo dhan markii burburka oo dhacay, wixii oo dhan waa ay
Wixii baaba'een, dadaaba baaba'een adiga, bir iyo waxaaba shirkad iyo warshad iyo waa iska baaba'ayaan, dadaaba dhammaadeen. Insha Allah macnaha in horta dadka nool aa ku intifaacsanayo. Ma lagu warhayaa meesha in shirkadihii lagu soo celiyo, warshadihii iyo wixii, ma lagu warhayaa?
Shirkadaha hadda mar dhow yimid oo qiimeyn ku sameeyey, waxay hadda ay ku hami wen yihiin in maadaama aysan noqonayn Jowhar baritimaadkeedii, balse wax u dhow in la gaarsiiyo.
Sax, horta waxaa waaye gacan hadday jabta sideeda kuma soo noqonayso. Waxana waa shirkad, waa warshadooyin, ciyaar ciyaar kuma soo noqonayan. Maxamed Deeqow, intaas kadib macnaha in shirkadaha marka iyo warshadaha aan kasoo tagno, in waxaan u naqaana anaga shiribka markii la tumaayo, laysku imaanayo, in waxaasoo dhan caadiyay ka yihiin, wax dhibaato ah ma keenayo, soo ma?
Caadi maya, tuulooyin qaar haddeer inta badan way sama guureen. Waagii hore saaid loo xiisey jiray, laakiin hadda tuulooyin yar oo fara ku tiris ah ee ku hartay. Waxaa la tumaa sida ay iyaga sheegaan xilligii dabshidka oo kale oo cismaanka ay dhahaan, maalmaha ciid oo kale, xilliyadaasaa la tumaa.
In waxaa jiro in ciyaarta surow, bolo, walsaqo, waa la badan yahay. Marka meeshaas waa laisku yimaadaa caadi, goobihii hor yaa la sameeyaa, soo ma?
Goobihii horaa la sameeyaa. Joogtoy wax la yihahdaa la ciyaaraa.
Joogto waa jirtaa.
Saddexoy wax la yihahdaa la ciyaaraa. Shirib caadi waa la ciyaaraa. Macnaha qof walba wuxuu yaqaano oo gees ku camirtaa.
Si oo macnaha bulshadii ay ku baashaasho.
bulshadii Macnaha tuulooyinka, magaalada uma badna, tuulooyinka inta badan wax ka dhacaan. Tuulooyinka marka waxaa jira dad ama Muqdisho ka baxo ama Jowhar dhexdooda ka baxo, oo ama Muqdisho ka baxo ama Jowhar qaar, Jowhar laftirkeeda ka baxo oo tuulooyinkii sidii ku tago oo u baahan in ay waxaas ay soo daawadaan. Muddo horaa ugu dambeysay, way xiiseynayaan. Marka dadkaasaa lagu soo dhaweynaa, lagu sharfaa. Ninkii yaqaano oo horey u bartana uu ciyaara.
Wuuba ciyaara.
Ninkii aqoonina waa fiirsana.
JK yaa ka maqan meesha kulle ciyaartaas dhan anigaa soo qalin jibiyey, waa ciyaara. War waa booda haddii ndho aniga ul kor loo tuuri camal aan u baxaa.
Ama jabtaa ayaa dhow.
Ma jaba, iseen ku jabaa ciyaarta, ciyaar aan anaga dhan aan soo ciyaari jirno waaye. In run ahaantii hiddaha Soomaaliya muddo fara badan ayay caqabad iyo adiga orod burburkii iyo wixii way ku baaba'een, laakiin hadda waxaa la isku dayayaa qof walba hiddihii hore inuu soo celiyo. Aad iyo aadaan loo mahadsan yahay. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan waa idin salaamaynaa. Waxa meeshaan ila fadhiya maanta waa markii saddexaad aan idin sheegayo, waa Maxamed Deeq Alfa. In aad ayaa ugu faraxsan yahay maadaama Macalin Jeki uu la fadhiya. Anagana sidoo kale Sheeko Yar Official waa ay ballaaratay. Meel walbo, meel walba, meel walba Soomaalida ay joogto way naga daawan karaan, way noogu imaan karaan. Martida iyo microfonka waan kusoo dhaweyneynaa. Run ahaantii Maxamed Deeq maanta Johorow kasoo oo ka yimid oo kasoo safray, wuu yimid. Sheekeyr waa ay soo dhaweysay. Meel walba aad joogto Soomaali ayaa tahay, Soomaali ayaa nahay, waa kusoo dhaweyneynaa.
Welcome with open hands. Waxaa idin leenahay, yaan lis dhihin mala tegi karo. Meel walba waa nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay hanoo sii ziyaadiyo. Haddana iidaanba ku jirnaa maho, waaba jecelnahay martida anaga. Maxamed Deeqow, haddaan kula kaftamo, idaacadda oo City FM la yiraahdo, ayaduna joogto waay, soo maaha shaqadeeda?
Waa joogta, shaqadeeda waa joogta.
Maalin walba sida raadiyaha anaga aan u dhegeysan oo kale xaggan ugu dhegeysatiin?
Maalin walbay shaqeysaa. Waxay soo gashaa 12-ka subaxnimo. Waxay ka baxdaa 6da habe, 12-ka habeennimo ama 6 saac sida ay dadku yaqaanaan.
Dadku u yaqaaniin. Haddaba waa FM caadi ah.
Waa FM caadi oo ka shaqeyso magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Maasha Allah. Waa horumar la gaaray. Horumarkaasna waxaa idin soo gudbinayo waa Sheeko Yar Official. Run ahaantii aad iyo aad aad umahadsan tahay, Maxamed Deeq. Maxamed Deeq, waxaan ku leeyahay in goormeed aad damacsan tahay inaad soo laabato hadda haddaa baxdo?
Insha Allah waxaan rajeynayaa goordhow inaan soo laabto oo aan kusoo laabto magaalada Muqdisho oo aan kusoo laabto xafiiska official Sheekayar Official, Macalin Jekina aan u imaado goordhow aan rajeynaya.
Maasha Allah.
Dadkana oo na daawanayo ee ku xiran channelkan, waxaan leeyahay dhammaan waa salaama inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Haddii aad joogto Soomaaliya ama Muqdisho, haddii aad joogto, Sheekayar Official waxaa kugu soo dhaweynaya Macalin JK. Magaalada Jowhar ama Shabeellaha Dhexe haddii aad joogtana, anigoo Alfa ayaa ballan qaadayo Sheekayar Official si nadiif in lagaaga daawado oo wax walba aad danaynaysa lagugu gudbo.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Deeq Alfa, waxaan leeyahay reer Johar saa u dhantihiin, salaan kalgaceel jaceyl badan xambaarsan iga guddooma, qalbi furnaan iyo weliba Macalin JK oo idin leh mar dhow waa idin soo gaaraynaa insha Allah. Baashaalkayna wuu sii soconayaa. Waa Macalin JK iyo Maxamed Deeq Alfa oo idin leh meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka. Ma aha barnaamij hal qofood keliya loo sameeyey, Soomaaliya oo dhana iskale, idinkaa iskale. Aniga Macalin JK waa leeyahay kanaalka Sheeke Yar Official, King JK waa leeyahay, laakiin dadka aan u shaqayno waa idinka, walaalahayna aan jecelnahay. Soomaali meel walba aad joogtaan, waa Macalin JK oo idin leeyahay, Maxamed Deeq Alfa, nabadiino.